Dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haye sokaca hantiyay macaan.
Hambalyo, hambalyo.
Hantiyay macaan waa mida hoy laga odhanelayo.
Farxad wallahi. Waxaan dareemayaa maanta farxad aad iyo aad u weyn. Alxamdulilah, Ilaahay la soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, Soomaaliya waxaan u rajaynayaa bashbash barwaaqo iyo bashbasha barwaaqo u rajaynayaa.
Maalintaada ayay ku sheegi. Kac kac oba. Haye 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 haye. Waayahay bartore baus baba. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye inaga halayne Soomaaliyey hooy oo bala weeyaan loo wada humuume baba. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan aadku aga beeshe, waa xaleeladiino horweyn ku irmaano aad u hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Haybad
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Amiin.
Hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan
Hoy laga odhanelayo.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo.
Maanta oo ay tahay maalin aad u qiimo badan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambali hambali ayaan leenahay. Haddaan nahay SNTV, waxaan u kuurgalnay sida maanta looga ciiday ama farxadda loo soo dhoweeyey maalinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay xorriyadda qaateen 1da Julaay oo ka soo wareegtay 57 sano.
Caisho wacaslama Soomaali Soomaali Soomaali, aabbo iyo hooyo iyo ayeeyo iyo abaayadeeyo iyo hooyadeeya iyo aboobahay iyo aabaheeya.
Maanta maxaa waaye xurmada Soomaaliya? Maalinta Soomaaliga waaye xurmada oo qaadatay, waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan.
Gratulerer med dagen, Somalia.
Magacaygu waa Timajilic. Run ahaantii shalayta ayaan ka imid Africa. Jaanis uma aanan helin in aan ku dabaaldego, laakiin Oslo markaan imiday si fiican ayaa xaflad fiican ayaad ka socoto oo aad wada arkaysaan oo 1dii Luulyo ee loo dabaaldegaayo, maalintii xornimada aan qaadannay. Waa maalin aad iyo aad iigu weyn. Waxaan ku soo koray waddan xor ah, dhibaata aanay ka jirin. Waxaan u rajaynaynaa inuu sidiisii hore si ka fiican ku laabto. Marka waa farxad in Soomaalidu ay ku dabaaldegayaan si nabad ah. Waddankii waxaan ugu xiisay qorraxdii, dadkii iyo magaalooyinkii quruxda badnaa. Waxaan kaloo ugu xiisay meel aan lagu lahayn xaggee ka timid, maxaad meeshan u timid, oo ah dhulkaagii hooyo. Marka qof kastoo meeshan joogada arkaysid waxay u heesayaan ee ay u dabaaldegayaan waa xornimadii waddanka. Dhibaato yara hadda ka jirto, laakiin waxaan rajaynayaa inuu ka bixi doono, annaguna aan wada laaban doono wakhti Ilaahay hadduu noo sahlo.
Bismillah, magacaygu waa Cumar Xaashi. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Oslo. Waxaan u dabaaldegaynaa maalinta xornimada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay imaashada halkaan aan imaanay. Soomaalida halkaan bay joogtaa. Dabaaldeg aad u weyn baa ka dhacayo. Dadka dhan way faraxsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in meesha hadda aan joogno meel ka sii fiican aan sii gaarno waddankan, insha Allah.
Magacayga waa Maxamed Daahir Sheekh Maxamuud Ibraahim oo waddanka Norway ku nool. Maanta waxaan ka soo qayb galnay aniga familkayga xalfadeynta ama baashaalka Første Luulyo ka soo qayb galnay, oo annaga nagu weyn, qalbigana ku weyn, wadannimana aan leenahay. Waxaan ka rajaynaa Ilaahay iyo dowladda hadda cusubba in maxaa la waddankeena noo dejiyaan, nabadu noo noqdo si aan u soo noqonno, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii 1da Luulyo. Hambalyo baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walay joogto. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo maalinta 1da Luuliyo, maalin ummadda Soomaaliyeed calaamad oo ah. Ummad waliba calaamad bay leedahay. Marka maalinta waa calaamadii ummadda, waa maalintii midowga labada gobol ee ama labadii qaybood ee Talyaaniga iyo waqooyi ee Ingiriiska ay midoobeen. Taariikh dheer baa laga soo wareegay oo 57 sano ah, haddana weli Soomaali dhulkay taallaa. Waxaan leenahay Soomaali dhulka ka kaca oo sinjiya.
Maanta waa maalin oo 1da Luuliya, waa maalin xasuus mudan, waa maalin ugu qaali ah Soomaalida ee ku nool dalka Norway. Meel walbaan joogno waxaan idin leenahay 1da Luuliyo waa maalin inaad soo wada bannaan baxdaan, waa maalin qaali ah 1da Luuliyo. Soomaaliya has raacdo.
Maanta halkan waxaan u imaaday inay tahay maalintii wuxuu ahay xornimada Soomaaliya qaadatay ee gobollada waqooyi iyo koonfurta ay midoobeen. Waa maalintii National Day Soomaali. Waxaan halkan ugu hambalyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aabbahay iyo walaalahay iyo familkeyga iyo inta garanayso. Waxaan leeyahay guul oo gobonimo, Soomaaliya ha noolaato.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Nuur Gulwade. Maanta waxaan taagannahay barxadda weyn ay iskugu soo baxeen dadka reer Oslo. Waxaan u dabaaldegaynaa 1da Luuliyo. Waa maalintii maxay aheeto aan xorriyadda qaadannay. Waxaa iskugu soo baxay kumanaan qofood. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dowladdeenna ha jirto, ha waarto. Calankeena ha jiro, ha waaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan halkan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Waddankiina waan salaamayaa, waddanka Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaalida adduunyada dacaladeeda meelaha ay kaga nool yihiin. Waxaan idinkugu hambalyanayaa maalintan qiimaha iyo qaayaha badan ee 1da Luuliyo, waana sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegatay xilligii xornimada ee qaadatay waddanka Soomaaliya xornimada uu qaatay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waa inoo ciid maalinta 1da Luuliyo. Hambalyo, hambalyo dhammaan meel walba aad ku nooshihiin.
Waxaan salaamayaa marka ugu horrayso xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore iyo kuwa haddaba, siiba guutada 43aad Ee Kismaayo wakhtigeedii hore. Waxaan halkan oga jeedinayaa hambalyo qaranka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaan u hambalyaynayaa gobollada maqan ee Xabashida iyo Kenyaanka ay ku maqan iyo inta xorowday 26-kii bishii Juun iyo 1-dii Juulaay 1960. Qarannimo waa jiritaan ummadeed, jiritaan ummadeedna waxaa weeye wax taariikh leh, mustaqbalna leh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waxaana u tacsiyeynayaa ama aan u ducaynayaa mujaahidiintii 77-kii ku shahiiday, u shahiiday difaaca ummadda Soomaaliya. Laa shukra cala alwaajib.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta siiseen, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, family, asxaabi, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo 1-da Luuliyo, anagoo maanta ku wada faraxsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay hambalyo haddaan nahay Soomaalida Norway. Sanadkan oo ah 57 guuradii maalinkii ay ka soo wareegtay maalinkii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay israaceen iyo maalinkii gobollada koonfureed ay maamulka kala wareegeen dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Talyaaniga uu hogaaminayay, maalintaasoo ah maalintii ay Soomaalidu xor noqotay, calan ay leedahayna ay ku midaysan tahay cirka u taagtay. Waa maalin qaali ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ciid weyn u ah, waa maalin aan u baahannahay ummadda ku nool halkan ee Norway ee 40,000 kor u dhaafayso in aan ilmaha naga barno, ilmahooda barno, aan xasuusanno, xusno, weynayno. Waa maalin ay tahay inaan isku baraarujinno xataa waddankan aan joogno ee Norway in aan uga faa'iidaysanno sida ugu habboon ee aan waddankan aan ugu noolaan karno. Ilmaha waxaan leenahay waxbarta, dadka waaweynna waxaan leenahay shaqaysta. Waxaan kaloo leenahay ogaada waxaa safiirro u tihiin waddankeennii qaaliga ahaa ee Soomaaliyeed ayaa safiir uga tihiin waddankan Norway, oo la rabo inaan wanaaggannaga iyo quruxdannada iyo macaanka aan leenahay iyo dhulkannaga horumarka iyo fursadda ay ka heli karaan inaan uga warbixinno. Hambalyo, hambalyo Soomaaliya mar kale.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maalinta qarannimada ee 1-da Luuliyo aan xorriyadda qaadana 57 sano hadda ka soo wareegtay, walow xoogaa ay nagu dhacday qabjab oo wax yar aan turaanturoonnay. Insha Allah dib baan u soo noqonaynaa. Maanta waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo la joogo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sharaf bay ii tahay. Waa mahadsan tahay Nuxur Media.
Maanta waxaa u imaado 1 Luulyo inaan fayreeyo maanta oo calankana u dabaaldego. Soomaalida waxaan leeyahay hambalyo meel kasta adduunka joogaan.
Asalaamu calaykum asxaabay, maanta shucuurteeda aad ay u kacsantaha, waayo maxaa waaye 1-ga Luul ku dabaaldegeenin dalkana Soomaaliya. Soomaaliyey toosab toosab isku tiirsadaye, habadhiina daandarane taageera weligiin. I love you, Soomaaliya.
Maanta waxaanu aad ugu qalbigaygu aad buu u faraxsan yahay. Waxaan arkayaa ummad Soomaaliyeed oo wada faraxsan. Waxaana leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalkaygiiyo kilaygu dhalaay ku dhaqaaqa barto ka dhoofi maayo, dhankaanoon qaalaad ku handhaafsan maayo, inta aanan dhiman laykaa dhex dhine, waa inaan ku dhintaayo oon ka dhiciyo cadowgii. Aad baan idin salaamaya Soomaali weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kullu caam wa antum bilkhayr. 1-da Luuliyo ayaan u hambalyaynayaa Soomaalida dhammaan meel kasta ay joogaan. Adna waa ku salaamaya waryaheena weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aad u farxad ah, waa maalintii xornimadii qaranka Soomaaliyeed. Inkastoo aan aad ugu yarnahay, laakiin haddana meel kastoo aan joogno waa in la dareemaa inaan nagu weyn tahay, inay qaali agteena ku tahay. Marka aadan ugu farxsanahay inaan kasoo qayb galo. Adiga oo ah kamermaankana aadan kugu hambalyaynaya dadaalka faraha badan.
Iyo ujeedadeeda aad u baahan tahay dadka inaad gaarsiisid xafladaha iyo dabaaldegyada ka dhacaya dunida caalamka geesida. Waa mahadsan tahay.
Dalkaaga hooyo wana lama huraane agaley waxuu qabo, wana lama huraane agaley waxuu qabo maantiyay macaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Canshuur baa la yidhaahdaa. Maanta waxaan dareemayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan aan la qabo oy wada dareemayaan dareen farxad iyo reynreyn iyo xusuus iyo haybad intuba ay ku dheehan tahay. Waa xuskii 1960kii 1dii Luuliyo, markii calanka Talyaaniga ah la siibay, calanka Soomaaliga ee buluugga ahna la saaray. Isla mar ahaantaas gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureedna ay midoobeen. Waa inaan ogaanno meeshaan ka nimid, dibna u xusuusanno, dibna u mataqaannaa una qiimayno maanta oy 1dii Luuliya ay tahay. Waajibna inugu ah inay inoo tahay maalinkii mataqaanaayey sida ummadaha kaleba ay u leeyihiin maalin astaana oo u qiimeeyaan inaan u qiimayno. Waa maalin marka adduunku ay arkaan inaanaan ceel ku dhicin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 1da Luuliyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, inkastoo annaga aanan u yeelanin nasiib oo aanan ka mid noqonin dadkii 1da Luuliyo sharafteeda soo gaaray, laakiin waxaan rajaynaynaa jiilka dambe oo naga sii dambeeya inay helaan sharafta iyo wanaagga 1da Luuliya ay leedahay. Rajo weynna waan qabnay. Haddeertan dowladda cusub waxaan filaynaa in ay ka soo baxdo horumar ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ku wada faani karto oo tii 60kii oo kaleeta ah.
Asalaamu calaykum. Maanta maalin weyn waaye, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed. Marka maasha Allah waa soo dhoweynaynaa halkan annagoo badan oo Soomaaliya ku wada ciidayna. Halkan carruurtayda ay la fadhiso iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Marka maalin weyn waaye, maasha Allah. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa nabad iyo midnimo. Ilaahay haa isku wada keena kulligood, aamiin.
Maanta waa maalin qaad qiimo iyo qaayo u leh. Maanta waa maalintii hooyo qaran, maalintii Maandeeq, 1dii Luulyo. Hambalyaannu leenahay shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aad iyo aad ayaannu u faraxsannahay. Waxaa mahad u celinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay iyo hooyadeen Soomaali. Waxaa la qaada qiimahagu heesta ay jiidanaysa, heesta aad aad waxaad haybad ku leedahay waa dhulkaaga hooyo weeye. Marka waxaan idin leeyahay welcome, soo dhowaada. Waa Nuxur TV iyo Somali National TV. Waxay idin leeyihiin Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonnimo. Ha lala diro musuq maasuqa, ha lala diro tuugga kan dadka dhibaya mid walba. Maanta aad iyo aad ayay hamigaygu u kacsan yahay, sababtoo ah waxaa weeye waa maalintii Maandeeq. Guul, guul, guul ku leedahay dhulkaaga hooyo, waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraaney harlii wax ugu qabo, waana lama huraaney hagarlii wax ugu qabo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato leedahay. Waad mahadsan tahay, Nuxur.
Waxaan u imaaday si aan u dabaaldego maalinta 1da Luulyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan inta joogo. Waa maalin aad aad iigu qaalisan runtii, ma soo koobi karo shucuurteeda, laakiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku dabaaldego maalinta 1da Luulyo, inaan Oslo aan ka qayb qaato. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Qaasim Cabdinuur Cadceed. Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaannu xusno maalinta weyn ee qaaliga nagu ah, inaannu xusno ayaannu halkan iskugu nimid. Waxayna ila tahay aniga qof kasta oo Soomaali ah Oo damiir Soomaalinimo ku jirto ama ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo aayaheeda jecel maanta oo kale inuu ku qancahayo ayaan filayaa. Marka maanta waxaanu leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed sanad guuro wacan iyo xus wanaagsan baanu leenahay meel kastoo la joogo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay qalbi wanaagsan iyo wadajir wanaagsan iyo midnimo ayaan iin rajaynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqaadir. Waxaan ka imaaday Sunivol. Waxaan salaamayaa aabbahayga, hooyadaya, dhammaanteena. Waan ku faraxsanahay maanta inaan imaado 1-da Luulyo. Waa meel farxad badan oo fiican oo aad aan ugu farxay.
Toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Mudan xildhibaan, ku soo dhawow Cabdi Cali.
Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen, gratulerer med dagen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga waxaa sharaf ii ah maanta waa 10 guuradii 1-da Luuliya in lagu xuso meeshaan Toorgahan aan joogno. 2007-diyaa la bilaabay in halkaa lagu xuso. Waa lagu xusi jiray waddankan, laakiin 2007-diyaa la bilaabay. Waa 10 guuradii. Dadka qabanqaabiyey ayagaa maalinkaa joogay, maantana waa wadaan. Waxaa sharaf noo ah oo aniga mar labaad sharaf ii ah inaan imaado 10 guuradiina idinkala soo qayb galo. Waxaa sharaf ii ah inaan maalinka 1-da Luulyo oo ah maalinkii ay xornimada qaateen ummadda Soomaaliyeed, calankooda ay tahay 26-ka calankii ugu horreeyey laga taagay gobollada waqooyi. 1-da Luulyana waxaa la yidhaahdaa maalinkii midnimada iyo maalinkii koonfurtu ay kala wareegtay maamulkii wadajirka ee Talyaaniga iyo Soomaalida ahaa ee jiray 49-kii ilaa 60-kii, maalinkaasoo midnimadii Soomaaliya ay gacmaha isku qabsadeen. Maalinka Soomaaliya macno u leeyahay, wuxuu macno ugu leeyahay waa taariikhdii gumaysiga lala dagaalamayay oo ka soo bilaabanaysa dhaqdhaqaaqyadii ummadda Soomaaliyeed. Laguma soo koobi karo, dadku SYL keliya xasuustaan, laakiin koonfur ilaa waqooyi dhaqdhaqaaqyo gumaysi la diriraa jiray ilaa laga gaaraya maalinka xornimada la qaadanayo. Ha noqdo suldaankii Marka ka dagaalamayay, ha noqdo boqortooyadii Galadi ee Lafoola meesha la yidhaahdo lafa Talyaaniya gumaysi la dhigay, ha noqdo Sayid Maxamed ilaa waqooyi, maxaa la yidhaahdaa, halyeeyadii uga dagaalamayay. Intaasoo la mideeyey iyo maalinkaa waxay u suura gelisay in la yidhaahdo gacmaha la isqabsado, Soomaaliya ha israacdo. Intaa waxaa dheer maanta waa 57 guuradii loo dabaaldegaya maalinkaa 1-da Luulyo. Waxaa sharaf noo ah marka ummadda Soomaaliyeed meel walboo aan joogno, waxaa sharaf noo ah in ay maanta noo jirto dawlad ay hoggaaminayaan dad dhallinyaro ah, dawlad ay hoggaaminayaan dumar.
Magacayga waa Cabdirashiid Yuusuf Iidow. Waxaan ka imaanay Hønefoss annagoo badan oo guruuba. Waxaan ka qayb qaadanay xafladdii 1-da Luuliya, 57 guuradii xornimada Soomaaliya. Waa maalin aad u farxad badan, waa maalin weyn, waa maalin ciyaalka iyo dadka waaweynba ay wada farxayaan. Waa guul dhammaanteen aan ku faanayno, aan ku farxayno. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya hambalyo, meel walba uu joogo, dalka iyo dibaddaba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana idiin mahad celinaa idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan Soomaali weyn waa salaameeya. Magacayga waxaa waaye Qaali. Waxaan ku noolaa waddanka Norweyn. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo 1-da Luuliya. Waa maalin ugu weyn dhammaan Soomaali haddii aan nahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Wallaahi 1-da Luuli waxyaalo badanaa lagu xasuustaa. Dadkii u soo halgamay Ilaahay jannadii ha geeyo. Wadankii waxaan sugaynaa inuu nabad hadda inta uu yahay inuu sii saa'ido, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Waddanka waa u xiisnay, qurbaha waa lagu rafaaday, ilmihii la aruursanaayo, habrihii depression-a lagu riday. Marka Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre adeeg waxaan u diraynaa waddanka nabadda inay sii ballaariyaan oo Ilaahay nabad iyo barwaaqo Ilaahay ha la garabgalo, shacabkuna ha taageero, ha la jiraano, baarlamanka dhammaan intii israacdo Allah ka dhigo. Danaysanimo ma fiicno, waddanka waa ka soo daalnay, qabyaalada waa ka soo daalnay, nabad nabad waxa kala arabna malno, qurbo waa ku daalnay, waan ku rafaadnay. Soomaaliya guul meel kastoy joogto.
Insha Allah.
Ninba calan buu maalin leeyahay. Maanta waa calankeena maalintii la taagay, waa maalinta 1-da Luuliyo. Calankeena annagaa iska leh. Soomaaliya waa mid.
Kalama maaranto. Soomaali Allah nabada nooga dhigo.
Barnaamijkan waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo ah Cali Sheekh Cismaan Cali Wadani, SNTV, Norway, Oslo. Meeshaan waxaa garabkayga taagan Ismaaciil oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan waddankan. Ismaaciil, maanta meeshaan miyaad hambalyo bogaadin uga diraysaa?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Maanta waxay tahay anigu waan aqaanaa, waxaan farxadda ay leedahay waan aqaanaa. Waddankaygii ayaan uga qayb galaa anigu oon joogi jirin. Nin weyn baan ahay oo yaqaana qiimaha ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta marka ugu horraysa maanta hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, maalin wanaagsan. Waa maalin xurriyadda qiimaha ay leedahay. Adduunka qolo walba maalin bay qiimaysataa oo qiimo u leedahay. Annaga maanta Soomaaliya o dhan qiimo ayay u leedahay meesha.
Halkaan taaganahay waa Oslo, caasimadda Norway. Maanta waxaa laiskugu soo bannaan baxay 1-ga Yuuliyo. Halkan waxaa jooga shacab badan oo aad iyo aad shucuurtooda u kacsan. Waxaa idinla hadlaa waa anigoo Cabdixakiina.
Ka mid ahay carruur Soomaaliyeed oo inta waddankan ku dhalatay oo maanta dareemay qiirada iyo qiimaha uu leeyahay calanka Soomaaliya iyo maalmo kaletaba. Marka waxay meeshan ka leeyihiin, maxaa leedihiin maanta Soomaalida?
Hambalyo Soomaaliya.
Hambalyo.
Hambalyo Soomaaliya.
Gratulerer med dagen.
Gratulerer med dagen. Soomaaliya. Hambalyo.
Calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya.
Jaabi halkala ka salaamayaa asxaabta dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga garanayso ama maqlaysabo. Soomaali weligay ma arag, laakiinse waan jeclaan lahaa iyadoo nabad inaan tago, insha Allah.
Maanta halkan waxaa u imaaday inaan ka qayb qaato 1-da Luuliya, anoo aad ugu faraxsan, khiirad iyo heeso waddankayga aada u jeclahay. Dadka Soomaalida waxaa ugu hambaliyeynayaa sida ciid inay tahay camal aa dareemaya. Ciid wanaagsan waxaa dhahaya, farxad wanaagsan. Soomaali weyn meela joogta dhan waan salaamaya. Waddankiina jeclaada, kulligiina isjeclaada. Maanta calankana waqti inaa siisiin waaye.
Maanta waa maalin ciideed nugu weyn. Qof walba ma garato, dadka waaweyn aniga camal unbaa garta, ma fahanta? Waxaanu leenahay waddankeenna Ilaahay nabada nooga dhigo. Waddankeenna waddada nabadoo hayaa, waana sugaynaa insha Allahu tacaala, annagoo saani si ka fiican u sii ciidayna haddii Ilaah yidhaah. Aad iyo aadaana kugu hambalayna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta iyo meel walba ay ku nooshahay. Hambalyaan leenahay.
Sidee u aragtaa maanta, maadaama ay tahay maalin weyn, maalin ciideed, maalin Soomaaliyeed, sidee u aragtaa, aragtidaas sidee tahay?
Waxaan leeyahay horta maanta waa maalin weyn, hambalyo Soomaali weyn meel walbaa joogtiin. Waxaan idiin rajaynayaa maalin farxad leh. Waa 1-da Luuliyo, Norwegianku waxay dhahaan gratulerer med dagen. Aad baan u faraxsannahay, waana ku faraxsannahay shacabka Soomaaliyeed maanta sida weyn ee Oslo iskugu soo baxeen. Waana maaragta arrin qiiro leh, waana guwaabinaynaa in nabadda mar walba lagu dadaalo insha Allah.
Axmed Xaaji Xuseen baa la yidhahdaa. Waxaan ku noolahay magaalada Oslo. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay 1-da Luuliyo oo astaan u ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. 1-da Luuliyo ninkii garanaya unbaa garanaya. Yacni waxaa weeye waa maalinkii ay Soomaali midowday meel kasta ay joogtaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaa astaan u ah in ay meel kasta ay joogtaba maalinkaa isaga ah ay qiimayso, weynayso, xusto. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aniga oo ka faa'iidaysanhaya meediyaha, maalinkan isaga ah ee 1-da Luuliyo ee Soomaaliya ay midowday. Waxaa salaamhayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan Nuxur oo ah niman halyeeye ah oo in badan u soo halgamay ummadda Soomaaliyeed si ay baahida meediyaha uga baahi tiraan, meel walbana ay u gaadhsiiyaan. Iyagana waa salaamahayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahayow boggooda burcad isu mari, Soomaali ha midowdo, ha israacdo, walaala ha noqoto.
Runtii annagu waxaanu ka nimi Hønefoss, aniga iyo guddi odayaal ah oo uu ka mid yahay Fiidow iyo Jamaal Qoryow. Munaasabaddu waxay ahayd munaasabad aad u fiican. Maantana waxa weeye waa maalin hambalyo iyo farax ummadda Soomaaliyeed u ah. Waa maalintii ay mudoobeen ummadda Soomaaliyeed ee layska tuuray heeryadii gumaysiga.
Oo ay midoobeen laba qaybood oo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Marka waxa weeye waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah, waa maalin ay Soomaalidu muujisay midnimadeeda iyo jiritaankeeda, ayna ka dhex muuqato caasimadda Oslo maanta. Waddankii waxaad ku xusuustaa waxa weeye halka waxaad laga yaabaa inaynu nahay tiro yar oo aad dareemayso inaad maaragtay ama minority aad tahay, laakiin waddanka marka aad joogto dee waa dadkii oo dhan oo wada ciidaya, maalin laysu sii diyaariyey, waqti loo haysto, feesta ay tahay. Halkan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay shaqooyin jiraan, qaar inay maaragtay hawlo kale ku mashquulsan yihiin, laakiin waddankii waa dhulkaagii, waa maalin loo dabaaldegayo oo diyaar loo yahay. Marka waxay ahayd maalin xusan oo dee taariikhdu aad soo qaadatay in badan, ma garanaysaa? Marka xusuusteedu ma noqonayso mid la cabiri karo iminkaa sheegitaan. Soomaalida Norway waxaan leeyahay sidaad maanta isugu soo baxdeen ee aad u muujiseen midnimada, inaad u muujisaan midnimadeena mar walba, inaad ka mid noqotaan mujtamaca aad la joogtaan, inaad maaragtay noqotaan dad ka qayb qaata integrerinka ama isdhexgalka, taasoo micnaheedu yahay idinkoo haysto dhaqankiinna iyo diintiinna inaad ka mid noqotaan qayb mujtamaca ka mid ah, aadna ku fakartaan maxaa ku soo kordhin kartaan bulshada Norway, aynaan ku fankariya maxaa layna tari karaa ama laynoo qaban karaa, inaynu noqonno ummad isku midaysan, ka qayb qaadata waxbarashada, horumarka iyo dhaqaalaha waddankaba, raadna ku samaysa. Mustaqbalka dambena waxaan u rajaynayaa inay dhallinyaradoodu ay ka mid noqdaan hoggaanka dalka, ayna yeeshaan xuquuqda dadka kale ay ku leeyihiin, ay dareemaan xuquuqdooda, waajibaadkana ay gutaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad iyo aad ugu dabaaldegaynaa 1da Julaay oo ah koonfurta Soomaaliya kolkii ay qaadatay xornimada. Saasna waxaan leeyahay ummaddan dhammaad oo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Maanta waa dabaaldegii 1da Luuliya. Waxaan u dabaaldegaynaa maalintii 1da Luuliya, dabaaldegii 57aad ee 1da Luuliya magaalada Oslo. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Anigu waxaan ka yimid magaalada Daraaman, anigoo guddoomiye dhalinyarada isboortiga Daraaman iyo ka Norwayba. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta soo qabanqaabaysa barnaamijkan oo uu ka mid yahay TV-ga Nuxur oo hor taagan iyo TV-yada caalamka oo meesha taagan iyo shacabka iyo ninka saaxiibka.
TV-ga Nuxurna waxaan leenahay aad iyo aad hawsha aad haysid ummadda Soomaaliyeed u haysid halkaa ka sii wad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan leeyahay hambalyo, aan leenahay hambalyo.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa TV-ga Nuxur marka ugu horrayso. Midda labaad waxaan u hambalyaynayaa Soomaali weyn meel walba aad dunida ka joogtaan. Hambalyo, hambalyo 1ga Luuli. Farxadda aan maanta waxaan hambalyadan igaaga soo diraynaa magaalada Oslo, caasimadda Norway, gaar ahaan dalka Skandinafiya. Dhammaan Soomaali meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Soomaali Maxamed.
Xaggan waxaan uga dirayaa hambalyo weyn Soomaali weyn. Hambalyo, hambalyo. Maanta waa 1da Luuliya, waa maalinkii calankii Soomaaliya laga tagay magaalada Xamar, labada gobol ay isku darsadeen. Xaggan waxay la fadhiya gabar adeeraan u ahay oo iyaduna sidoo kale hambalyo u diraysa Soomaali weyn. Maxaa leedahay?
Hambali dhammaan Soomaalida.
Ka waran maalinkan ciidda, ka waran oo sidaan Soomaalidu ay u badan yihiin oo ay u joogaan magaaladan caasimadda Oslo?
Oo fiican, waa dharka calanka waana qurux badan yihiin.
Maasha Allah.
Meel walbo Soomaaliya joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa waaye waa maalin micnaha taariikhiya. Waxaan dhihi lahay Soomaali ha midowdo, ha israacdo.
Ani Maryam aa laydhahaa. Maanta waxaa waay Soomaali national daageeda, waa markii ugu horeysa inaan u leedaho.
Alxamdulilah, waxaan dareemaa farxad. Waa 1da Luuliye, waa maalinta xorriyadda dabaaldegeeda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay caalamka joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalintii 57dii, sanad guuradii 57aad iyo Soomaaliya. Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Maasha Allah, maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waa maalin Soomaalida oo dhan agteeda qiimo iyo qaayo badan ka leh. Dhammaan Soomaalida dhan waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan hambalyaynaynaa meel kasta Soomaalida ay joogaan. Xornimada Soomaaliya maanta ay tahay, Ilaah subxaanka nabad keenay, ay tahay maalin aad noogu qaymo weyn ama noogu qaali ah. Waan kugu hambalyaynaynaa Soomaalida meel kasta ay joogto, annaga iyo carruurteena. Soomaaliya meel kasta ay joogto ha noolaato, ha israacdaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Anigana sidoo kale maanta waa maalin farxad leh, maalin waxa waa nagu weyn. Hambalyo, hambalyo Soomaaliya meel kastoo aad joogtiin.
Waxaan u dabaaldegaynaa maalintii madax bannaanida Soomaaliya 1da Yuuli.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba hambaliyo, hambaliyo, Soomaaliya ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Xasan Garow. Waxaan joogaa waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaan leeyahay Soomaalida meel kastay joogto hambaliyo, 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 hambaliyo. Gratulerer med dagen.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa. Waa maalin farxad leh, waa maalintii xorriyadda Soomaaliyeed, 1-da Luulyo, 26 Juun. Intaba waa hambalyaynayaa macnaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Reer Oslo waan salaamayaa, Norway, Scandinavianka, Soomaalida caalamka meel kastay ku nool yihiin, hambalyo, hambalyo.
Baan dareemayaa farxad, farxad baan dareemayaa maalintii 1-dii Juuliyo oo weliba Norway lagu qabanayo. Farxad baan dareemayaa, farxad iyo rayrayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maantay. Maanta oo jawigu degan yahay oo ay runtii ku soo beegatay maalin ay dadku dhan wada fasax yihiin, maalin sabtiya. Waa maalin aan dhihi karo runtii waa maalin yacni Soomaali ee nagu weyn meel kastoo aan joogno haddaan nahay dadka hadda ku nool Oslo. Wallahi lama soo koobi karo farxaddeeda. Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan inaan mar hore xaroonay, laakiin dadka aan macnaha caamadaa loo sheegay inaan ay xor yihiin, laakiin mar hore aan xaroonay, diinta muslimka markaa qaadanaa xaroonay, saas aaminsanahay.
Faraxsanahay maanta. Dhalasho wanaagsan Soomaaliya. Maxaa jeclaan lahayn inaan waddankeena ku qaadano, laakiin waxaa noo suurta gashay inaan waddanka ku qaadano. Hambalyaa dhahayaa Soomaalida dunida meel kastay ka joogaan.
Haye, waa idin salaama. Maanta farxadda adduunka, 1-da Luul, ciid mubaarak. Wax kasta waa isku keen jiraan, maasha Allah. Wacana eedeedan wacana, maasha Allah.
Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo. 1-da Luulyo, maalinkii mataqaanaa Soomaaliya ay xorowday, isku darsantay waqooyi iyo koonfur. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo hambalyaynayaa.
Nuxura imaada. Asalaamu calaykum. May waa oga, waa oga, waa ogolnahay. Asalaamu calaykum. Waa salaamayna dadka dhan, salaamayna.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Laakiin waxaan leeyahay Soomaali hambalyo maalinta xorriyadda. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo barwaaqaan uu gaarsiiyo sanadka.
Ku soo dhowaada 1-da Luuliya. Meeshaan aad ujeedaan waa Grønland, waa xarunta Oslo lisugu yimaado oo muddo 10 sano ka badan lisugu imaanaye. Maanta waxaa agteeda fadhiyo Cabdirashiid. Cabdirashiid, meeshan yaad uga hambalyaynaysaa?
Waxaan u hambalaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Soomaaliya inta qurbaha joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku gaara sanadkan sanadkiisa kale waddankaynoo nabada oo aan ku laabanno, insha Allah.
Magacayga waa Xasan. Dhammaan waxaa u hambalyeynaa Soomaalida meel allaale meeshay caalamka ka joogaan, khaasatan Soomaalida qurbaha nugula nool ee dalka Norway khaasatan. Waxaan leeyahay Soomaaliya midooba oo midooba oo dalka in lagu noqdo oo laga shaqeeyo nabadiisa aan ku dadaalno. Qabiil qabiil wax ma taro, group group wax ma taro. Dalkeena aan ka shaqeeya, adduunka wuu hormaray, nin walba waddankiisa ayuu nabadeysana oo dhisana. Waxaan dhihi lahay Soomaaliya gacmaha inaan isqabsanno, dalkeena aan midano. Wasalaamu calaykum.
Hambalyaan ku leenaha annagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u hambalyahay 1-da Luuliyo, 1-da Luuliyo, guul Soomaaliya, 1-da Luuliyo guul, hambaliyo, hambaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa halkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa maalintii xornimadooda, waa maalintii maaragtay Ilaahay ka dulqaado gumaysiga. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta hadda u dhimanna inay maaragtay Ilaahay uu maaragta hidaayo khayr qaba u soo dejiyo oo Ilaahay uu maaragtay nabad u keeno oo colaadaha iyo abaarahaba Ilaahay ka dulqaado oo ummadda Soomaaliyeed qalbigooda Alla isu soo dumo, insha Allah.
Waxaan ahay nin reer Oslo ah. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Borame, dhammaan waxaan salaamayaa reer Xamar, kulligood salaamullah.
Asalaamu calaykum. Soomaalida dhammaanteed meel walba ay joogto waa idin salaamay. Farxad wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waxaan ka soo qayb galay xafladdan, xaflad aad u wanaagsan. Waa markii iigu horreysay aan ka soo qayb galo. 10 sano ka hor ayaa isugu keenta bes meeshan. Dhammaan waxaan salaamayaa faamiligeyga meelba ay joogaan, khaasatan ilmahayga. Soomaaliya, ciid ciid wanaagsan oo farxad ku ciida.
Maanta waxaan salaamayaa Soomaalida bulshaweynta oo dhan Oslo. Hambaliyo, hamballa 1-da Luuliyo. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Maanta aadaa u faraxsanahay, aad iyo aad.
Ani Cabdishakuur aa la yidhahdaa. Maanta basuu maray iyo maanta ba ku heesayaa calaniho calaniho buluuge.
Xidida xidida calankii xoriyarare isihiyoriyare lixantii wambo isalaumororo lixandurandiraro
Hambalyo Kowda Luul. Maanta dadka muslimiyaasha way is ururiyeen parkan sida lisla heeso iyo wax fiican la sameeyo.
Magacaaga sheeg.
Magaceena waa Sacad Abubakar Cilmigood, waxaana waa walaalka ee Cabdirasaaq Abubakar Cilmigood.
Maanta waa u suimana.
Kowda Luuliyo maalinta Soomaaliya.
Kowda Luul way tahay maalintii Soomaaliga la keesho, Soomaaliga dhan Oslo iyo Bærum keesho yaa suimanaya oo waa la heesaya.
Asalaamu calaykum. Waxaa joognaa ciida Oslo. Waxaa ku joognaa maalinta xudumada Soomaali qaaratay. Si fiican baa ku faraxsannahay. Waxaa joognaa wadanka Norway. Waxaa ku faraxsannahay maalinta xudumada qaadatay Soomaali. 1da Yuuli baa Soomaalida xudumada qaadatay. Anigu si fiican baa ku faraxsanyahay. Hooyo iyo aabbo iyo walaalayaasheeya iyo hawadayaasheeda. Asalaamu calaykum. Ana magacay waa Naciimo. Maanta waa faraxsannahay. Soomaali maalinta xurmada qaarad waaye. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Soomaali maxaa salaamayaa? Soomaali qofkii jooga dhan Ilaahay Soomaali ha dhaafto. Habaryaashay, hooyay, aabahay iyo walaalayaashay aa salaamaya. Soomaali Ilaahay ha dhaafto, Soomaali ha noolaato.
Aniga magacay waxa waaye Yusra. Soomaalida.
Maanta yaa salaamay?
Ha?
Maanta yaa salaamay?
Soomaali. Soomaali.
Soomaalida salaamay, okay? Good.
Calaykum.
Asalaamu calaykum. Ana magacay Axmed waaye. Ani maanta waa faraxsanahay markii Soomaalida xafla, markii Soomaalida festa bilaabtay.
Faraxsan tahay?
Haa, faraxsanahay.
Yaa salaamay?
Ani Soomaalida salaamaa.
Soomaalida ma salaamay?
Haa.
Okay.
Markaas anina hooyada iyo abe iyo heela familiyadid aan u salaama. Haa, salaama cataa walaalahay.
Magacood walaalaha sheeg, kala sheeg.
Yusra iyo Yaasir iyo Axlaam iyo Ruwayda.
Kulli waa salaamay?
Haa.
Iyo mama. Anime, asalaamu calaykum. Anime Yaasir waay.
Hadale.
Afar sana.
Yaa salaamay?
Soomaali.
Soomaali. Okay, yaa kala hadlay?
Caisha.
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 Haye. Yaa salaamay maanta?
Soomaali waa ku faraxsanahay.
Ma faraxsan tahay adad?
Haa.
Haye, yaa salaamay? Yaa?
Soomaali ha noolaato. Soomaali ha noolaato.
Soomaali ha noolaato.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Axlaam waay. Soomaali waa ku salaama. Soomaaliya.
Soomaali salaamay. Haye, ma faraxsan tahay maanta?
Haa.
Maanta meeshaan maxaa waa?
Soomaaliya. Ha noolaato.
Ku celi. Soomaaliya.
Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad u farxad weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalintii xorriyadda aan ka qaadanay gumaystihii dalka naga haystay. Waxaan ugu hambalyanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, sanad guuro wacan. Dalkeena Allaha nooga dhigo midkii barwaaqo iyo bashbash, caafimaad aan ku gaarno.
Salaamayaa Soomaali oo dhan, walaalahayo Xamar jooga. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intaanan dhiman Soomaali oo heshiisaan doonaya. Ilaahow Soomaali noo heshiisii, Ilaahow waddanka noo deji, Ilaahow Soomaali noo heshiisii, Ilaahow calanka yaga halkuu joogay ka yeel. Ilaahayo waan ku baryaynaa Soomaali ay faataxada maro, Ilaahay inuu ku heshiisiiyo. Ilaahu ragga yagu noo heshiiyaa. Ilaahow waddankayaga quruxda badan leh Ilaahow noo heshiisii dadkiisa, Ilaahow ragga noo heshiisii. Waan u soo ducay, Ilaahow anoon dhiman Soomaaliya oo heshiisa.
Soomaali weyn meel kastay joogtaba waan salaamayaa. Ilaah weyne waaxidka calankeenna kor ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaali weyn sanadkaas sanadkiisa iyagoo heshiisa, qaraxa, dhibaatooyinka, tahriibka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu tahriibta iyo dhibaatada iyo Ilaahay noo kala hambiso. Soomaali dhallinyaradeenni way dhammaatay. Ilaahow dhulkeenni waa laga soo haajiray, Rabbiyow na jeclaysii. Ilaahow dhulkeennii nagu celi, dhulkeennii oo nabada ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana laba quraane, hagarlii wax ugu qabo hantiyay macaan, waa midaan hoy laga odhaney, hoy laga odhaney.
Hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxaan ku faraxsannahay maanta ay Soomaali 1-da Luuliyo ay tahay. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya inay israacdo, nabad iyo gubaabin, insha Allah, saasaan rajaynayaa.
Soomaaliya ha noolaato. Hambalyo meel kasta ay joogaan, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa Soomaali weyn meel kastay joogto. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo.
Aamiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo. Alxamdulilah, shukri. Maanta waa maalinta 1-da Luuliya. Waxaan joognaa magaalada dalka Norway, caasimadda Oslo. Waxaan leeyahay meel allaale meeshaad ka dabaaldegaysiin, annagana halkaanaan ka dabaaldegaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, familigayga, friendskayga iyo inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan. Waa idin salaamay.
Maanta waxaa u imaanay 1-dii Luuliyo ayaa u dabaaldegaynaa. All Soomaali meel kastay joogaan, hambalya, hambalya aan leenahay. Sanadkaas sanadkiisa kale Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Muqdisho nabad ah Ilaahay hanagu gaarsiiyo.
Okay, hambaliyo Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Maalinta Soomaalida waa maanta, maalin wanaagsan.
Maanta waxaa u dabaaldegaynaa maalinta Soomaaliya xurnimada qaaday, 1-da Luuliyo. Insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa inaan waddankeena ku dabaaldegno asigoo sidaan si ka wanaagsan, nabadda u sii siyaada insha Allah.
Maanta waa maalin qaali ah oo maalintii Soomaaliyeed. Dadka waxaan leeyahay loo soo baxo, laga soo baxa geedaha hoostoosa, bannaanka ha la yimaado. Viva Soomaaliya!